Wada ciidan baynu nahay. Ka Maraykan jooga, ka Burco jooga, ka Caynabo jooga, ka Gabiley jooga, ka Hargeysiya, Berberiya, Burco jooga, dhammaan wada sirdoon baa leeyahy. Waxaad wadeen oo dhanna waa loogaa oo wallaahi dadaan sirdoon baan wuxuu naga dhigayaa dadkeena muwaadiniinta ah ee fartooda fahmaya. Ilay waa Xirsi iyo tiimkiisu hadda waa kuwii shalay inoo talinayay, waxay soo wadaan iyo waxay 11-kii Ogost sameeyeen iyo baasha waxa lagu qarinayay iyo miyadaan arkan hable hable ooye ale Muusow, wallaahi fartaad dhexda ka qaniini doontaa, dhiiggaa igu kacsan. Xirsi waa dhiigga ku kac, waa ti la qaaday. Waxa waa kuwa la badbaadinaya kuwaasay ahay farta qaniinayay. Soo mid arkin habla yarro meelahaas lahayd waa soo lugayay, xitaa meydkeeday usoo lugeynaysa dhaawaceeda. Waa kuwii shalayna lahaa inta lasoo waaray naas baa lagaga istaagay iyo maxay baa lagaga istaagay. Naaskiina laydiin badbaadiyey iyo xundhurtiina. Taasuu ku socday in xeerka ku hor istaago. Bal odayga waxa odayga waxbaa ku dhacay iyo qoradiiba.
Waxbaanu xidhxidhaynaa, waanu cambaaraynaynaa, waxaanu leenahay adeer, xaq uma lihid inaad xidhxidho. Power of arrest waxay iska leh booliska oo keliya. Militarigu xaquma laha, oo sirdoonku xaquma laha, oo asluubta xaquma laha. Shicib shicib xidhayaana waa mamnuuc. Shicib shicib.
Sirdoonkii baa howlgalay, asluubtii baa howlgashay, oo muwaadiniintii baa howlgalay, oo haddii iyo militarigii baa howlgalay, oo booliskii baa howlgalay. Laydinma kala hadhin maanta. Intuu malaha waddada soo socdayna daaqadu de waaba suuxsanaa markaa waxba mu arkaynba. Haddaan marka guriga tegay aan loo sheegin oo laodhan luuqaana way taagnaayeen, halkaana way taagnaayeen, halkana way taagnaayeen. Mise dhegtaa lagu soo qabtay odayga markii uu kasoo baxay airportka, lagu ui waa kula soconnaa, haddaad arrintaa isku daydo adiga laftaadaan ku jiidayn. Mise markuu meesha ka soo baxay bay talo dhegta ugu qabtay, kulle dhegta ugu qabtay maan filaya tallaabaha qaadin, haddii kale meesha lagaa dhex qaaday. Dhegtaa la isugu qabtaa mogta.
Waa mamnuuc adeer. Qofka aad doonayso inaad dacwayso, procedurekeedii sharci u mar. Shicib shicib ma xidho. Xeerka akhrista, xeer buu leeyahay sirdoonku. Waxaanu tilmaamayaa inaanu ciidan ahayn, uu shicib yahay. War dalka iyo dastuurkii dalka ayaynu ugu taaglaanahay. Xukuumaddii waa raaca. Waxaynu ugu taaglaanahay qaar guurwadayaal isxilqaamay ah oo waxaan looba diran oo mala salaamulla cala xijaaj Muuseba waxaanuuba diran. Malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya.
Guulwadayaal isxilqaamay baanu oo wallaahi waayo ummadda reer Somaliland waa isxilqaamtay. Xirsiyo 1 mitir iyo 25 senti argagixisadii baa qaranka iyo ummadda laga haya. Adoo suul cawraa maad doonaysaa inaad tidhaahdo waxa weye meyd iyo dhiig iyo dhaawac aynuu geyno odayaasha golaha wakiilada iyo xeerka. Suul cawro waxaad doonaysaa inaad ummadda ka caqli badiso. Milatari baa halkan taagnaa, sirdoon baa halkan taagnaa, dad isxilqaamay baa halkan taagnaa, asluuti baa timid. War waa la imanaya. Waayo kuwan sacabka kuu tumay iyo dumarkii ooyey farta qaniisanaa kuwaasaa la badbaadinay. Laakiin adiga dan baa kugu jirta inaad soo hor cararto, adhowtona gaariga ku dhumato, hortoodaad ku socday.
Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta, mid adduunyo iyo mid aakhiro. Dadkuna ma aha xadur, ma aha karaamadooda iyo dhiigooda iyo qiyamkooda iyo jiritaankooda hadur maaha. Ummadda mas-uuliyaddeeda laydiin dhiibay waxaanu leenahay yaan lagu cayaarin, yaan lagu caqli kayfin, yaan lagu xadgudbin. Sharciguna ma ogolaa, shacabkuna ma ogolaa, annaguna ma ogolin. Waxaa inoo ballana reer Wadaniyo sharciga ixtiraama. Mar hore iyo mar dambe sharciga ixtiraama, aan ilaalino, aan dhowro. Sharcigeen wax ku noqonaynaa. Sharcigaa dalkanu ku jira oo ku aasaasan yahay. Sharcigu hadduu yahay kaynu dhigannay oo dastuurku u sarreeyo iyo hadday tahay shareecada Islaamku, intuba waxay ilaalinaysaa qofka muslimkaa karaamadiisa, qofka muslimkaa dhiiggiisa, qofka muslimkaa jiritaankiisa ayay ilaalinaysaa. Maqaasidu shariica waxa Ilaahay subxaana wa taala
Odayga sheekh buu isku bedelay, sheekh buu isku bedelay. Maalmo dhowd ma arkayseen doorasho golaha deegaanka oo ka dhacday meesha Burco la yidhahdo? Nin hebelka maxay Case la yidhahdo, isagoo kursiga ku fadhiya markii xilka lagu wareejiyey ay la wareegayeen, Qolooyinkan dee tiimkan Xirsi iyo odayga Ciro way lahaayeen jin baa galay. Sida wax xasuutaan oo cilaaj baa la geeyey, wax xasuutaan baan filaya. Marka Xirsi maxaa galay? Ila waa tii isagana la sidee, isagana jin baa galay. Sheekh Ruushayaha loo doono mise mudaharaadkii u waayey. Imikadan lafteeda way qaranaya, malaa cilaaj bay geeyey. Ha laga war doono odaygii, wallahi waa tii la sidey.
Tacaala uu soo dejiyey shareecada inay ilaaliso qofka. Hadda u fiirso, qofka dhiiggiisa iyo cirdigiisa ama sharaftiisa sidaad u taqaano. Waxay ilaalisaa maalkiisa, diintiisa. Marka shareecada noocaasa ee ilaalisay haddaad intaba ku xadgudubto, waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Dastuurka ayaa diiday in qof muwaadina layska qabto. Waxaanu leenahay waa sharci darro, lama ogola. Waxaan intaa kaga tegayaa, taana intaasaan kaga tegayaa. Waxaan leeyahay reer Waddani, waxaa imka ayaamahan jiray heshiis dowladdu la soo gashay dowladda Etoobiya. Wax kasta oo heshiisa oo dalkan horumarkiisa.
Odaygii dhammaa ee lasoo dhaweeyey iyo qorshihii meesha yaallay, khudbaddiisii intaanu suuxin ka hor waxay qaadatay 6 minid iyo 19 second. Odayga dhammaa lasoo dhaweynayay waa odaygii qorshaha dadka meesha la keenay, waa dhaqaalihii baxay. Hadday run sheegayaan, meesha Star la yidhaahdo iyo airportka intay isku jiraan? Idinkaa idin weydiinaya. Haddaanay qorshe mudaharaad wadin, Star xaafadda la yidhaahdo iyo airportku intuu isu jira waa taqaanaa, soo ma? Halkaasaa dad lagu sii ururiyey. Kuwaas miyay soo dhaweynayeen mise inta kuwaas intay imanayaan halkaasaa laysku imanay oo laissoo raacay? Qofka caqligu iska fahmaya, xaggaasaa lagu sii diyaariyey, laakiin ciidankaa ka duldegay. Waa halkan uu ka leeyahay guulwadayaal baa jirta aan sirdoonka ahayn oon maxay kala ahayn, waa lagula socdaa. Fartaad qaadaanba ilmo dambe oo reer Somaliland oo dhiiggiisa xeer laydinku samaynaya wallahi inaanu jir. Ilmo dambe oo reer Somaliland oo dhiiggooda iyo dhaawacooda xeer ku helaysaa iyo xasaanad. Habeenkii xariidkii Cirana waa kii madoobaaday, wiilkii yaraayay maamulyuno eka waa kii ilmiinayay, adigina waa adigii suuxay. Taas idin abidaa tallaabo aad qaadi kartaan ma jirto wallaahi.
Iyo wanaag waxa uu guntiga ku sida waynu iska hobsan ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay. Malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya. Waxaanu leenahay waa xisaab baa ka dambayn doonta. Sidaa ka war haysaan, safar baan ku maqnaa. Waxa uu guntiga ku sida waynu iska hobsan ayaa waxaa soo baxay maalmahan qaar aan sharci u haysan oo shicib ah oo shicib xidhaya. Waa kuwee? Waa kuwa iminka sirdoonka la baxay. Malaha qaar baa guurwadayaal isxilqaamay dadka ku dhibaataynaya.
Arag weerar baa ka mid oo idinkiina daawanayaa ka mid ah. Cid waloo qaranka jeceliyo waa gulwadayaal isxilqaamay. Iyagu markaa maxay yihiin? Iyagu ma cadowga isxilqaamayba? Ma buurta isxilqaamtayba? Ma suul cawraha isxilqaamayba? Ma islaamay farta qaniisanaaba? Ma cadowga loo dooday kuwa isku xilqaamayba? Ma kuwa huwanta isku xilqaamayba? Iyagu maxay yihiin? Haddaan anu qaranka isku xilqaamay, iyagu huwan bay isku xilqaamay oo kuwa qaranka ka hor imanaya isku xilqaamay, oo mudaharaadada beenta ah ee lagu qarinayo sidii tii dhacday Ogos oo kale. Maantana ay doonayeen inay 28-ka bisha January ay ku soo beegaan maalin kale oo dhiigle iyo maalin kale oo mudaharaad beena ah iyo xeer baa odayaal hor yaalle ee aynu meyd horgeyno. Iyagu maxay isku xilqaameen? Malakulmowdka isku xilqaameen miya oo dadka ugu yeedhaa masaakiinta? Iyagu malakulmowdkay ugu yeedheen dadka isku xilqaameen. Inagu kiciya, isaga xabadaba arki mayso. Hadduu soo horgeli lahaa 10 islaamood buu isku beegaya. Laakiin hadday xitaa taasi dhacdeed, odaygii baan odaygii miskiinkahaa baan ka baqay moogto maslaa odaygii Ciraba talow isaga dhekadiisa halkee laga soo arkaya?
Isaga kaasi kulley dhaawac buu noqon lahaa, laakiin isagu sida loo dhunto u yaqaana. Waa kii berigiiba dabal galay, kolley star buu ku dhuuman lahaa. Isagu u yaqaanaa, isagu sida loo baxsado u yaqaana. Ninka orod badan weligay maarag. Maalintii gaasta la qaybinayey akay dabal orodka ku galee Dahabshiil loo dhan qaybiyey, balaayo ordaysaana soo gashay. Maanta dhan inuu ku dhunto doonaya, star ku dhunto, ile sida loo dhunto u yaqaanaa. Dabka waa shidaa, se looga durkana u yaqaanaa. Friid alla ilaahay ma suuxday maanta oo shirqoolka ma fashilay.
Waxaanu leenahay.